Hees calaa hees. Haa wallaahi heestu way fiican tahay, maxay ka fiican tahay? Laakiin 1991, 1992 baa la qaaday, ma aqaano abwaanka sameeyey, laakiin la foola qaadaya. Wuxuu ka sheekaynayo 30 sano kabacdi wayna haysataa, waa iska taagan tahay, baasho ma dhaqaaqin. Maxamed Deeq, salaan sare walaal, waa kaa qaaday. Barnaamijka ma sheer garaysaan? New ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahaa balaayaasaa ugu rafanaysa, waa lagu shaqaysanayaa. Waxa uu maanta soo saaray warqad uu ku casuumayo maamul goboleedyada Soomaaliya. SSC Khaatumo horta uu ka reebay. Khaatumo maxaa looga reebay? Waa sababta barnaamijkan aan soo galay. Runtiina mar rabo lifeka hadda inaan kaga hadlo wax badan. Waxaan rabaa inaan muuqaal yaro gooniya kasoo sameeyo, kuina yara faahfaahiyo SSC Khaatumo waxyaabaha uga yaala shir jaraa'id oo ay beritoole iskugu imaan doono maamulka SSC Khaatumo golayaashiisu iyo wixii ka odhan doono. Dabcan waan ka warsugaynaa ilaa aroorti haddii Ilaah ka dhigo. Kuwa la casuumay, laakiin maamul goboleedyada la casuumay ma tegi doonaan? Taas way su-aasha maanta meesha taala. Waxa uu casuumay waa Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo Puntland. Haddii xitaa kuwii hore heshiiska ula ahaa, inkastoo qaarkood ay hadda ka xidhiir furteen ama majoritigoodii, sidoo kalena ay shir ku yeelan lahaayeen Nairobi. Warkaas ayuu ka war helay Xasan Sheekh Maxamuud. Waatuu Xasan Sheekh Maxamuud tegay ayaan dhaweyto Nairobi tegey, beeshiisa halkaas iyo jifidiisa hoose odayaasha kasoo jeeda ayuu wuxuu yidhi: "Waxaad ila heshiisiisaan ninka siyaasiga ah ee dee kula loolamaya ee isla jifidiisa ah, Sheekh Shariif." Jifi markaan leeyahay macnaa jifi hoose maaha, laakiin isla Abgaal bis leeyihiin. Ninkaas ayuu rabay in lala heshiisiiyo, waa ku guuldaraystay. Wuxuu rabay oo kale in lala heshiisiiyo Abi Axmed, wuu ku guuldaraystay. Wuxuu arkay maamuladii kale oo u janjeera inay ka xiriir furtaan. Awalba dee waxaa loo ballan qaaday ballamo beena oo aan waxba ka socon. Xasan Sheekh Maxamed horta hadduu wax kuu ballan qaado, ballanta ha rumaysan hana beenaysan. Weliba inaad beenaysato u badi. Hadduu wax kuu ballan qaadana oppositekeeda u qaado, weligaa ha rumaysanin. Maamuladii iyo markaa dadkii ku kadsoomay ee markii uu de dastuurka dabada ka riixayay beenta ah, wixii ballanqaad ahaabaa wada suurtogeli waayey. Qabiiladii uu isku shaandhaynta wasiirada u ballanqaaday inuu wasiiro siinayo ee levelkii ay ka filayeen waa ka waayeen. Shakhsiyaadkii uu u ballan qaaday waa ka waayeen. Hadda dee runtiiba waa waxa maxay ahayd ku qariya qariya hee guncad baa laga hayaa, Allah naxariista adarka Cali Khaliif. Marka wixii uu qarinaya hadda banaankay wada yaaleen. Odayga waxba uma qarsoona, dowladdu waa ka faydan tahay, sababtoo ah ballamihii uu qaaday oo dhan baa meesha ka baxay, wasiiraduu ballan qaaday oo dhan meesha ka baxeen, beelihii oo dhan. Hadda beesha sida Daarood oo kale, Mareexaan side shir bay qabteen jaraa'id islaamaanta, waxayna soo saareen inay isqaadacsan yihiin dowladda ka jirta Xamar oo dhanba, oo ay leeyihiin: "Annagu xaq iyo xuquuq baanu ku lahayn, ma haysan xaqayagii." Waxay wasiir la'aan ahaayeen saan filayo 3 bilood bay wasiir haysteenba. 3 bilood ayaa wasiirkoodii lagu dhaawaco, lagu qarxiyey. Kabacdi wasiirba looguma bedelinba, kumeel gaadh baa lagaga faa'iidaystay sanad iyo dheeraad iyo intii hadda waxaasi socdeen oo dhan. Haddana ninay ku qanacsan yihiin meeshii lama gelin. Dhibaatada marka meesha ka taallaa waxay tahay, waxaa idinku dhacaya waa ka xumahay Dhulbahanto, ruuxaas meesha kala baxnay, nin weyn baa tahay, xisho. Maxaa ku dhacay SSC Khaatumo? SSC Khaatumo anada kaga warramaya. Muuqaal gooniya baan rabaa inaan kasoo sameeyo taase. Runtii aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay inaan lagu darin SSC Khaatumo, sababtoo ah dee maamul tegayaaba ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud inaad ka fogaato ayaa kaaga khayr run inaad ku dhawaato. Shartiisa iyo dhagartiisaa badan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo SSC Khaatumona marnaba iskuma soo dhawaanin. Soomaalinimana marti uga maa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa qofka halkaa kusoo qoraya ee Irir Soomaali miya magaciisa, Abugadhaa. Abugadhaa ee waranku siiyo. Haddii adiga Siyaad Barre uu kaa saaray soomaalinimada, reer SSC Xasan Sheekh Maxamuud kama saari karo soomaalinimada. Ma garatay? Xasan Sheekh Maxamuud waa shakhsi shalay la doortay, berrina tegaya. 2 sana u dhammaaday, 2 sana u harsan. Soomaaliya labadaas sano ka horna way jirtay, 2da sano ee soo socda kadibna way jiri doontaa. Waxayna aaminsan yihiin reer SSC inay yihiin mulkiilayaasha Soomaaliya. Mulkiilana dee mulkiyadiisa shakhsi yaroo shalay yimi kama wareejin karayo. Soomaad garan? Jawaabta adiga kugu habboon marka waa taas. SSC Khaatumo waa mulkiilaha Soomaaliya. Adigu Soomaaliya waxba kuma aadan lahayn oo dhiig kuma aadan bixin, laakiin SSC Khaatumo dhiig baa kaga baxay. Ayagaa Soomaaliya kasoo shaqeeyey, kasoo taliyey, ayagaa keenay, waa hantidoodii. Ma garatay?
Walaa Xamar baan lagu diri karayn, walaa calanka buluugaa baan lagu dili karayn, walaa Soomaalinimaan lagu diri karayn. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa shakhsi shalay yimi, berina tegaya. Wanaagna shalayna kama dhexayn, maantana kama dhexeeyo. Ma garatay? Inuu dagaal nagula jiray from the beginning up to now waa ognaha, wax noo qarsoon ma jiraan. Annagii Xasan waxba naguma kala qarsoon, ma fahantay? Laakiin inaad og tahaa fiican cadowgaaga. Reer SSC cadowgooda inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyagu way ogyihiin, mana uu qarsan. Ayadoo maato la laynayo ayuu Xasan Sheekh Maxamuud si maatada uu madfaca ugu sii daba dheereeyo odayaal reerkiisa intuu Hargeysa u diray buu wuxuu yidhahdee, "Hotel Mansuur seexda 4 bilood." Markay soo noqdeena jawaab dhan buu yidhi, "Iska aamusa haddaba, shilimaadkiina qaata oo suuqa kala gala. Fariintayda waa idinka gutay." Beesha caalamka intuu tagay habarta yarada UN ta fadhiday buu wuxuu ku yidhi, waxaa tirahdaa Laascaanood waxaa ku dhintay 33 qofood mise 35 qof. Ninka waxaa iyo wax ka daran sameeyey. SSC Khaatumo naxariis uma hayo, annaguna uma hayno, laakiin Soomaalinimada dhiig baan ku bixinay. Calankan buluugga aad ka cararteen aabagadhaha uga gasheen haddii annagaa leh oo keensanay. Nina hantidiisii cid kale martuuga ma noqdo. Reer SSC waa mulkiilaha Soomaaliya, cidna martuuga maaha. Soo garan maysid? UNC 2 exactly, ama UNC 2 ha noqoto ama UNC 9 ha noqoto. Anyways, ujeedada aan ka lahaa waxa weeyaan, qof halkaa kusoo qoraya hadal yaro calaacala oo raqiisa oo aan meel ka gadmaynin. Laakiin kaliya waxaan u sheegayaa SSC maanta inay ka horumarsan tahay maamulada dhowr iyo tobanka sano qaarkood soo jireen, ayna Xasanna ku tiirsanayn, cid kale ku tiirsanayn, ayada nafteeda ay ku tiirsan tahay, haddana ayadaa isku tiirsan. Aqoonsi hadday noqotona, dee Soomaaliya aqoonsi idinma siinbaa, Isaaqun baa ka maqla, anigu cid kale kama maqlo. Annaga goormaanu Soomaalida ka baxan? Ma Isaaq baadna mooday? Soomaalinimada goormaanu ka baxan aqoonsiga ka raadsanayno? Sidaanu shalay ugu dagaalamayno aanu maantana u naha. Ma cid baanu barya uga fadhinay mise cid baanu marti uga ahayn? Idinkaa marti iska dhigay, sababto idinku waxaad is ogtihiin dhiig kaagama daadan. Haddaad dhiig ku bixin lahayd oo hantii kaaga bixi lahayd, Soomaalinimada Siyaad Barre kaama saareen. Haddaad calankan usoo dagaalami lahayd oo dadkii irbadaha loogu muday aad ka mid ahaan lahayd, amaad u laqay waraaqaha u laqay aad ku jiri lahayd, cidna kagama cararteen. Qofka hantidiisa cidna kagama cararo. Soomaaliya waa hantida SSC. Saa u fahan marka dabacayunow, cad iska dhig, cad iska dhig. Soomaaliya Soomaali baa le, saasay tahay, cidna annagu kuma haysano Soomaalinimada inay ka baxdo. Fahantay? Si aad baradu kaa saari Soomaalinimada, annaga Xasan iyo cid kale tona nagama saari karto. Soo dhawaada ilma adeerayaal. Waxaan rabaa su-aal inaad weydiiyo. Markaa su-aasha aad weydiinaya waxay tahay, ma laga yaabaa ama ma filaysaa maamul goboleedyada casuuban 21-ka, 20-ka la casuumay, 20-ka maxay naga xigaa? Beri waa 17, 18, 19, 2 cashay naga xiga. Ninka dagaalka la galay maamul goboleedyada ee shalay yiri hogaamiyayaal baa tihiin, ee u ballan qaaday inuu ugu darayo waqti, ee haddana dagaalka ku qaaday Axmed Madoobe, ee awalba geed iskaga xidhay dowladdii weyneed ee Puntland, ma kula tahay inay imaan doonaan raggaa la casuumay oo 2 days gudahood ku imaan doonaan, isagoon wax heshiisa iyo wax wada hadal hoosa iyo wax wejiya wanaaga midna aan ka lahayn, meel kastana isku soo ceebeeyey? Ma kula tahay? Alla ilaahay, cidda qosol gariirku hayso Abigadhaa weeyaan. Orda Abigadhaa aadin adeer macaan Abigadhaa Siyaad Baraa intuu dabada kaa laaday Abigadhaa hoos. Maya wallahi, Abigadhaa Siyaad Barre kuma gelo, Dhulbahantaa ku geliya Abigadhaa. 3 casho weeye. Ha, waa beriyo 27, 17, 18, 19, ha, 3 days. Dad aanan micnaha shaqo ku lahayn oo heshiis kala dhaxayn oo iyaga hadda shir qaban qaabanaya Nairobi inay ku qabsadaan, danahooda kaga hadlaan, ma u malaynaysaa within 3 days inay Xamar intay kusoo xeroodaan Xasan Sheekh Maxamuud ay shir la gelayaan? Su-aashu waa midaas. Soo dhawaada, telefoonku wuu idiin furan yahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hala shargareeyo intiina ku jirta.
Salaam garaadsan Adig iyo dhegeystayaashaadaba.
Aad iyo aad baan kaaga qaadaya nadar, waana kusoo dhaweynayaa aragtidaada warqadda Xasan Sheekh Maxamuud waa aragta uu soo saaray.
Warqadda Xasan Sheekh Maxamuud soo saaray kama gedisna warqadihii uu dastuurka ku sheegay ee uu soo xarxariiqday, meelna aan ka shaqaynaynin, heshiiskana lagu ahayn. Taasay la mid tahay heshiisyadii faraha badnaa ee kala gedisnaaye meel laba aan ka shaqaynin, meelana lagu soo bandhigay ee dowladaha 150-ka dowladood ee iskhilaafsan uu la galay.
Ee iswada hirdisan kama duwana. Nimankii khawaarijta ahaa oo yidhi waan la dagaalamayaa, ee ciidankii qaranka intuu burburiyey oo kala diray uu ciidamo beeleed iyo hubeeyey oo yidhi way dagaal gelayaan, ilaa iyo haddana dhulkii hore ciidamada dowladdu ay uga qabsadeen dib looga qabsanayo kama gedisna. Marka ninkaasi dowladda Soomaaliya magac xumo ku yahay, embarrassment buu ku yahay inuu matalo oo madaxweynihii Soomaaliya uu yahaybaa laftigeeda caaya, ma garata?
Waa gartay.
Haddana waxaanu soo qorayna waxba ka shaqayn maayaan. Waxa weeye waa qabyaaladii oo lugale oo socota weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin nasiib darrada taagani waxa weeye garaadsanay deegaanada SSC marka laysku daro 10 xildhibaan baa dowladda federaalka jooga. Kuwii u ololeynayay ee warqadahan oo iminka qortay, inkastoo xildhibaanada Soomaaliyeeda faraha badan ee qof walba wax lagu gatay haddii bidankeeda ka qayb qaatay codaynteeda ay ahaayeen, inay deegaankoodii iyo dadkoodii ay matalayeen matalaadooda ay ku joogeen ay u hadli waayaan, iyada laftigeeda nasiib darraa. Waxaan is odhan karaa xildhibaan shaarka waarana Hargeysa joogaa inoo ayaaba dhaama kuwa Xamar inoo jooga.
Laakiin hadda xaaladda way isbedeshay. De markii hore ballanqaad bay ku codaynayeen, iminka mar haddii xeerada salkeedii la gaadhay, maxaa u yaala iskala dareehaynaa.
Dee at least inay hadlaan oo ka sheegaan inaanay waxan aqbalaynin, oo kuwa la midka ah ee Somaliland u jooga ee qadiyadooda ku dagaalansan, oo qofku inuu wuxuu aaminsan yahay meesha uu joogo uu ku dagaalamaan xaq baanu xadidto, khalad ha ahaato, even if he is wrong, waxa uu meesha u joogay dadkiisu ay aaminsan yihiin inuu ku dagaalamo, sida kuwa miyay ka liitaan mid quroo hadlo oo yidhaahda waxan ma aqbalayno? Maxaa loo laayahay ilaa iyo hadda? Hay'adihii dowligu deegaanka ha tagaan, muddo 10 bilooda baa deegaanku free ka yahay, xabad aanay ka dhacaynin. Hay'adihii dowliga inay keenaan maxaa ka hortaagan oo yidhaahdaan miiska u garaacaan Xasan Sheikh intaanay waxyaan ay kula heshiiyaan aanay kula heshiinin? Hay'adihii United Nationka ahaa ee caawimooyinka bixin jiray ee fulin jiray khayraadka Soomaaliya oo dhanba maamul goboleedadeeda la gaadhsiiyo inay la hadlaan oo yidhaahdaan ha la geeyo, maxaa u diidan? Qof quroo ka hadlaya oo meeshaa jooga oo xildhibaana miyaad aragtay oo inuu maaragtay yidhaahdo dastuurkaan noo codaynay mooyaane, ilan dastuurkaaba waa kuwii ka hadlayay, maxay waxyaabahan kale ee faraha badan ee deegaanka iyo dadkii haddii bidankeeda wax ugu jiraan maxay uga hadli laayihiin ay uga aaminsan yihiin? Soo nasiib darro maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan kugu mahad celinaya. Waan rajeynaya inay isgartaan maanta markay xeerada salkeeda soo arkeen.
Waa inaad.
Waa mahadsan tahay. Wallaahi dad badan maanta waa sugaynaa oo qaylinaya. Runtii halkaas qofaa wuxuu kusoo qoray kuwii markii niikinaya maanta ay haysataa. Mar horay soo qayliyeen qaarkood, qaar badan oo maalintaas lahaa jaanis baad haysataan oo markaa u codaysaan malaha xil baa laydin siinayaayo waxbaa laydin taagayaa. Xataa xagga lacagta Xasan Sheekh Maxamuud aad buu ku xun yahay runtii, sababtoo ah xaafadiisa iyo reerkiisa waa soo dhex dheer mahayo. Marka dhankii lacagta iyo dhankii kursiga labadiiba hadda xaaladdu waa ku jiq. Isaga laftigiisa Xasan bay jiq ku tahay runta marka laga hadlo, sababtoo ah dhinac walba way ku ciirsan tahay. Hadeertoona dee casuumaadda baxa waxaaba isaga xataa caqliyan foolxumo ku ah maamul aad dagaal la gashay oo kor iyo hoos dagaal ula gashay oo siyaasad iyo dhinac walba aad weerar ku qaaday, xitaa doorashadiisii faragelisay oo aan wax idinkala dhexeeya aysan jirin oo xiriirka kuu jaray oo yiri kuma aaminsan madaxweynaha, kuma aqaana adiga. Tartiibta warqad His Excellency madaxweynaha Puntland waxaan ku casuumayaa shirka. Waxaad arkaysaa meesha uu gaadhay, levelka uu yimiday, halkaas intuu ka soo dhacay buu dhulka jiibsaday, caadi buu dhiqada dhex galgalanaya. Marka kahari weyne waa ku haysataaye, bal Xasan Sheekh Maxamuudow meesha cidda kaaga soo jawaabto warqadan ilaa iyo waxaan u fadhinaa labada cashay soo socota, sababtoo hadee waynay hadday rabaan 20-ka shirka la sheegay inay ka qayb galaan ilaa berri diyaarad baxaysa waynanu eegnaa, laakiin ma jirto, for sure, for sure cid soo baxaysaa ma jirto. Waase arki doonaa, waa wada joognaa. Salaamu calaykum walaal, magacaaga iyo meesha joogta soo dhow.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaale, waa magacayga Abdullaahi Nuur, waxaan joogaa Laascaanood baan kaala socday caasimada SSC Khaatumo.
Maasha Allah, Laascaanood waa laga soo jeedaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo reer Laascaanood baa kusoo dhowo barnaamijka.
Walaal, barnaamijka ku dhaweyd waa laga soo joogaa magaalada, waa nabadgelyo, xaalado waa okay. Alxamdulilah, dowladda si fiican u shaqaynaysa, booliska baa shaqaynaya, xafiiska baa shaqaynaysa.
Waa la caweynaya meelaha baa jira lagu caweeyo.
Maasha Allah. Hadda meeqa saac bay maraysaa?
Hadda waxay noo tahay saacaddii 1:60, sidaas ka tahay meeladii baa la fadhiyaa oo lagu caweynaya.
Kowdii Aad iyo aad. Soo dhowo walaal macaan. Ee warqadda waad aragtay Xasan uu soo qoray maanta. Maxaad ka leedahaa reer SSC? Sidee bay u arkaan maadaama Lascaanood caasimadii dhex joogto?
Hadda warqadan inta si u arkeen, waxay u arkeen in Xasan uu khiyaano uu oo uusan doonayn inuu maamulka isaga aqoonsado. Marka
Codkaaga xoogaa juruq baa ku jirta walaal, xoogaa yar baad moodaa in ma meel yara buuqaad joogtaa, ma garanay.
Walaal, reer suurta reer Lascaanood waxay u arkeen uusan maamulkeena adeegsanayn. Arrinta sidaa maa way ka duwan tahay, waayo Xasan xag dhaqaale horta xag dhaqaale waynu ku taageeray, maamulkeena wuu ogolyahay, balse hal arrin baa jirta. Wuxuu diidayaa in miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan Puntland, Jubbaland iyo SSC Khaatumo oo wada Daarood ka wada socda. Intaa unbuu ka yar gabaliyaa, balse maamulkeena wuu ogol yahay, wuuna taageersan yahay 100%. Intaasna xoogaa waxaa yara jirta, waxaa yara gaabiyey oo ahayd inay cadaadis ay saaraan xildhibaanadana ka jooga meesha la yidhahdo Xamar. Xildhibaanada halkay waagdhowd arkay dastuurka oo kale, halkay Xasan kala hadlaya, war anaga maamulkayaga haddaan ku taageerno furitaanka dastuurka, maamulka iyaga ma ka qaybgelaysaa shirarka heer dowlad goboleed, ma ka qaybgelaysaa halkay kala hadlaayeen? Mid walba wuxuu kala hadlayay aniga wasiir ka dhig, Jaamac Baac iyo aniga wasiir ka dhig. Meesha waxaa yaallay hal wasiir baa yaallay. Marka taasina waxaa keenaysaa xildhibaanadana ka jooga Xamar, maadaama aysan awal horeba ahayn xildhibaano ay reer.
Su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa. Muxuu ku taageersan yahay Xasan Sheekh Maxamed? Muxuu ku taageersan yahay? Caddayn baad u haysaa? Maxaase keenay isagoo madaxweyne qarana intaasoo maamul goboleedoo Daarood inay yimaadaan? Xadaaroodnimo iyo qabyaalad meesha keena waa madaxweyne federaale.
Waa su-aal muhiim walaale, waa runtaa inuu taageersan yahay. Waxaan ku ogahay dhowr jeer buu caddeeyey, isagaa afkiisa ka caddeeyey inuu nahay dowlad maamul goboleed madax bannaan kana mid ah maamulada ka jira dalka Soomaaliya. Waayo madaxweynaha hadalkiisa waa dikreeto weeyaan, hadal madaxweyne waa dikreeto. Xasan ilaa afar jeer ilaa shan jeer buu caddeeyey in SSC Khaatumo ay tahay maamul jira kana mid ah maamulada heerka federaal ee Soomaaliya ka jira. Marka waxaa kaloo cadaynaysa hadeerta waxa ugu dambeysay oo waxaa meyd maxaa ugu dambeeyey baa lekaalis waxa ugu dambeeyey hadeer tartankii Ramadaan aynu inagu qaadnay ku guuleysanay. Dee haddaan maamul ahaan laynoo ayeysanayn, wasaaradda waxbarashada in kama qayb geliseen.
Aad baan ku salaamaya.
Oo waxa tartamayay waa caasimadaha, waa degmooyin baa tartamaya, degmooyinka ku jira xayndaabka federalismka.
Aad aad baad umahadsantahay.
Waayo
Maya, waan tixgelinayaa fikirkaaga, laakiin dad badani fikirkaas ma qabaan oo runtii waxyaabo badan baa u muuqmuuqda.
su'aal
Laga yaaba adiga inaan kuu muuqa, waase kugu tixgelinaya. Waa mahadsantahay, dad kalan siinaya. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal, magacaagii, meesha joogto, kusoo dhowo ganacsiga aragtidaada.
Garaadsane, aad baan ku salaamaya nadar.
Haddan kaga qaada, soo dhowo walaal.
Waa dhowahay, waxaan ku salaamaya adiga iyo asxaabta ku daawanaysaba. Waxaad faalaynaysaa baan u malaynayaa. Waraaqdan Xasan Sheekh soo tuuray baad ka hadlaysaa baan u malaynaya.
Aad iyo aad, haa.
In adeera waraaqda dee waa arkayey. Dee horta dadka Ilaahay abuurtay dusha isaga eegaya, qof walba maaragtay waxbaa maskaxdiisa ku jira, magaran.
Sax.
Anigu fikir ahaan Xasan Sheekh qof waalan baan u aqaanaa, magaran.
Waa gartay.
Nin maskaxdiisu aan caadi ahayn, cilaash u baahan, qowl lahayn, tixgelin lahayn, meel loogu hagaaga lahayn weeye, magaran.
Maxaa ku caddaynaysaa?
Dee galinka hore hadaladiisa qudhiisa kugu hadaladiisa kugu filan. Hadal galinka hore ku hadlay galinka dambe burinaya.
Waa gartay.
Khudbadiisa meela dhegeysan?
Waa dhegeystaa.
Anu waxaan dhahay Soomaalida oo dhan baa waalanba, dadku wax uma fiirsadaan, ma garan.
De maya, eba waa la Soomaalidiye, soo madaxweynihii qaranka maaha dee oo Soomaalida madaxweyne
Dee qof waalan qof waalan haddaad walaale, qof waalan haddaad intaad doorato, qof waalan walaale haddaad shaabad u dhibto oo waxa weeye aad doorato, waxaad odhanaysaa waa madaxweyne qaran baad odhanaysaa. Qofku ilan waxa weeye isagoo madaxweyne qaran waalan karaa, suma ogi.
Marka ma waxaa Xasan hore u waalaa mise markii doorashada kadib baa wax heleen?
Ni horta waxbaa ka qaldan ninkan maskaxiyan, wallahi xaqiiq baan kuu sheegaya, ninkan maskaxiyan walaale sax uma aha. Waxaa kugu filan qofka bini'aadanka waa la eegaa. Soomaaliduna inay iska tiraa maaha, waa madaxweyne qaran maaha.
Waa run.
Waayo qofka isagoo madaxweyne waa qof bini'aadan. Ninkan gelinka hore wuxuu ku hadlay gelinka dambe uu burinaya. Caawa fiidkii wuxuu ku hadlay aroortii uu burinaya.
Si fiican. Sax.
Qawlna ma jiro, ballan male, haykal qab oo dowladnimo kama muuqato, waxba ka tegi maayo, xishood arki maysid. Marka inaadan waxa weeye dadka kudhisaa wax ka sii yihiin oo Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed waxba uma fiirsadaan, ma garan.
Haye, kuwa ku taageeraya ka waran sidaa?
Macnaha waa kuwa laga yaaba isleeyahay nacfi buu kusiinayaa ba isleeyahay, dadku waa iska dhuuni qaatayaala, markaa nacfi ba isleeyahay waa kusiinayaa, dee nacfina ka heli maayaan.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye anu waxaan aaminsanahay dadka wixii aan fiirsanaa ha u fiirsadeen Xasan Sheikh oo si fiican ha u eegeen. Dee wixii sideedoo kale arkayna way arkeen ninkaan niyo wax ninkaas cilaash buu baahay, waa xanuunsanayaa dadkana inay
Okay, intaan Xasan kaga gudubno, intaan haddaan Xasan kaga gudubno, warqadda uu soo saaray ee 20-ka bisha uu ballamiyey madaxda maamul goboleedyada, maxaa laga filan karaa? Inay tegayaan, inaanay tegayn, mise in qaarkood tegayaan?
Deenaar bal fiiri hadeer, waxa tusaale bal tusaya waxa ka hadlaya, bal u fiirso hadeer. Puntland oo kale way isku dhaceen, ismaba salaamayaan, xiriirkii bay u geysay, isma yaqaanaan. Wuxuu ku leeyahay madaxweynaha Puntland ha yimaado. Sidee u imaanaya? Xiriirkii kuma madaxba dowladba kuma aqoonsanee. Dee shaka waa leeyahay.
Marka hore inuu u tago oo bal iskala heshiiyo bay ahayd casumaadda ka hor, sooma ahayn? Iska sasabto.
Dee waxyaabahan ka hadlaya soomaa fiiri, ummadda Soomaaliyeed horta fiiri, ummadda Soomaaliyeed sidii kalsoonidii burburkii dowladdii Soomaaliyeed u dhacday, kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed way dhimatay.
Aad iyo aad.
Nin waliba gurigiisu iska yegleeshay. Waxa weeye cid wax ku tari jirtay dadka de wax adigu maamulo yaroo la kabkabi jiray waa laga yaabaa beesha caalamka lagu kabkabi jiray. Anuu Xasan Sheekh hadda wax gaarsiiya u malayn maayo, waayo ninkaas shiriirma dheera, ma garan.
Aad iyo aad.
Laakiin marka hore maamulo la gaargaarsiin jiray way jireen wax. Marka calaa kulli xaal hadda waxaan u malayn cidina ma gaarsiiso. Marka dee nin waliba gurigiisa isagaa iska odooteysan jiray, laakiin dadkaas war waxaan intaynu wax uun si fiican isu gaarayno, nin walbana gurigiisa ha soo hagaajisto. Dastuur yaroo laisku ogyahayna meel buu yaalay, ma garan.
Aad iyo aad. Mideeda kale, mar hadduuna dee qaraamaadka yaraa ee kabka ahaa xitaa u awoodin, dee nin walba xaafadiisa wuxuu ka urursado unbuu isku wadaayo, misagaa wada hadda abar xitaa kuma le.
Marka calaa kulli xaal dastuurka yaraa ee meesha yaalayna, dastuur yar unbaa dadka dhexay, dastuurka yaraana dee wakaa maaragtay jeebka gashaday. Awla horena dhaqaale iyo dee dalkaba war uma hayan, dhaqaalena ma gaadhay, nin waliba gurigiisa isagaa joogay. De waxaan leeyahay anu ummadda Soomaaliyeed ninka yidhaaha haddeer intaa maaragtay yare Muqdisho iyo aagga uu joogana madaxweynaha u yahayna iyagii baaba gubanayay oo dee wax xasiliya u baahan. Marka anigu waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed, war nin walba gurigaaga, sistamkaaga iyo maamulkaaga iyo kala dambayntaada iyo isku filaanshahaaga iyo ismaamulkaaga lagaa rabaa. Waxba xaggaa kaama jiraan, ama ummadda Soomaaliyeed dowlad bay yeelan oo isbeddel baa la heli, ama waxa weeye nin waliba gurigiisaas iska goosanayaadoo maamulanaya meesha doona kula dhacaya. Marka de wuxuu yidhi nin gaajo, wuxuu yidhi nin gaajo u dhintay buu yidhi, axankiisa lagama dhergeye. Ninkii halkaa ninkaan wuxuu yidhi nin aqoonsan naftiisa aqoonsan, ninka Xasan wax ka suga ama yidhaaho ama waa madaxweyne u yahay nin waalano cilaash u baahan aadhe, dee isagaaba ka liita, ma garan.
Aad iyo aad. Ninka kabaha ka talanaysa kabihiisa lagabali. Aad baan kugu mahad celinaya walaal Axmed Taajir, aad baad mahadsan tahay.
Ha.
Halo, salaamu calaykum. Waa ka go'ay qofkaas. Qofka labaadan ka qabto, kusoo celi qofkaasoo waa kaa go'ay markaan qabtayba. Halo, salaamu calaykum walaal, magacaaga ima joogto?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Garaasa waan ku salaam walaal.
Aad baan kaaga qaadaya inaad soo dhowo.
Waa Maxamed Ismaaciil. Waa Maxamed Ismaaciil. Waxaan joogaa Ingiriiska. London baan kaala soo hadlaya.
Ee soo dhowo walaala, aragtidaada warqadii ka soo baxday filada.
Walaal, waa idin salaamayaa adiga iyo dhegeystayaashaba. Warqadda waan arkayey. Maxaan ku idhaahdaa kole Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaalidu waxay tidhaahdaa mar dega Allaha dago, laba jeer degana ana isu dagay. Xasan Sheekh Galmudug markuu samaynayey yaa xasuusta Cali Khaliif iyo ku tageen Galmudug meesha Cadaada la yidhaahdo, ballanqaad been uu sameeyey.
Ballanqaadkiina siduu uga baxay waa la xasuustaa. Waana arrinta ilaa hadda Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelaha SSC, uu marna u aamini la'yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo maalmihii dagaalku bilowday waad ogeyd, maalin qura kama hadal. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa carab dalab leh, luga dalab leh laga garano. Xasan Sheekh qofkii aan baran waxaan anigu ku sheegi lahaa dee qof jiraba maaha. Anigu waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh inuu khiyaamo qaran galay, inuu dastuurkii ummadda ku heshiisay uu jejebiyey oo isagu buug qortay uu leeyahay. Sharciyan waxay ahayd in Xasan Sheekh hadda maxkamad la saaro oo khiyaano qaran lagu soo ogo oo maxkamad loo diyaariyo oo fayl loo furo. May dhicin. Soomaaliduna waa dad la yaab leh oo runtii dee sharciga waxaa kala weyn kolley qof kasta midhaadantiisa gaarka ah. Anigu waxaan aaminsanahay hadda Puntland inay ku dhaqaaqday tallaabo saxa oo waddanka lagu badbaadinayo. Waxaan aaminsanahay in SSC Khaatumo ay Puntland tallaabada ay qaaday iyaduna oo taasoo kale ku dhawaaqdo, in shir ummadda Soomaaliyeed loo qabto, in caasimad ku meel gaara Garowe laga dhigo, in Xasan Sheekh fayl loo furo maxkamadeed, hadduu iman waayana bartiisa lagu maxkamadeeyo, because hadduu yimaadana waa alxamdulilah, magaranaysa laga xayuubiyo. Magaranaysa qofku hadduu khiyaamo qaran ku dhaco adduunka gaal iyo muslim waa dil, waa traitor. Traitor waxaa la yidhahda waa khiyaano qaran. Khiyaano qaran qofku hadduu ku dhaco, way cadda Xasan Sheekh khiyaamo qaran buu ku jiraa. Waxan waa geedis marin iyo inuu marba meel isku xoqo iyo magaraysaa uu dadka magaraysaa imisay beentaa socdaadigeedoo maalinba gacan buu soo duuban jiray, mar midigtuu soo duuban jiray, mar bidixuu soo duuban jiray, mar timii buu la baxayaa, mar tuutu gashanayaa. Sidii ninkii ka horreeyay uu sheegayey way ka muuqataa inuu yahay abnormal, qof aan magaranaysaa fadhiyin, magaranaysaa. That means matoorka weyn baa saaran. Qofka matoorka weyn haddii la saaro, ummado kalaa ku shaqaysanaya, ma Ingiriisba, ma nimanka berigii hore la shaqaysan jirayba, ma magaranaysaa, ma kan Jabuuti haystaba. Marka anigu waxaan aaminsanahay Puntland meel fiican bay taagan tahay. Puntland bayna ku dhammaan doontaa, waad ogaan doontaa hadalka caawa iga qor.
Waad mahadsan tahay. Hal su'aal, ma isleedahay cid baa tegi doonta shirkaa uu ku baaqay?
Shirka horta uu ku baaqay horta wuxuu tusayaa number one, horta wixii maantidhooda waxaa xaqiiqday in ma garanaysaa aan waxba ka jirin, because madaxweyneyaasha dowlad goboleedada wuxuu ugu yeedhay madaxweyneyaal. Maantidhoweedna waxaa dastuurka ugu qortay hogaamiyuu ku qortay, ma garatay? Laakiinse dee qofkeebaa dad casuuma nimaan laba aqoonsanaynba. Haddee ninka la yidhaahdo maxaan ku dhahay, Deni waa madaxweyne, Puntland baa dooratay, sharci buu ku fadhiyaa, dastuur buu leeyahay, soomaad garan? Wuxuu leeyahay dastuurkii aan ku heshiinay ee dowladda federaalka lagu soo dhisay ee uu ku dhaartay Xasan Sheikh ee isaga lagu doortay ayuu halkaa Deni ku haya iyo Puntland halkaa ku haysa. Haddaad kaas aynu ku heshiinay aad ku dhaqmaysana, welcome. Haddii aad ku dhaqmi weydana, waxa weeye adigaa waddanka adigaa keligaaya, isagaana baxaya. Waad ogaan doontaa Xasan Sheekh isagaa ku baxaya sidan, ma garatay? Puntlandna waa dad talada ka fiirsada, mabaadii baa lagu dhisay, waa dad ma garanaysaa waxoodu laabalakac maaha, waa dad isku filan, hantidooday ku shaqaysaan. Hadeer Xasan Sheekh labadii sano joogay iyo intii ka horreysayba Puntland waxba umay tarin, dhib unbay ku hayaan. Iyadoo Somaliland oo calankii Soomaaliya lagu gubayo, oo Hargeysa calankii Soomaaliya lagu gubayo, oo madaxdii Soomaaliya oo dhan lagu maagayo, oo qof shacaba oo gabar yar oo heesta ama gabar yar oo intay Xamar kasoo duushay Hargeysa garaysaa xabadka inta dhulka loo dhigo, magaraysaa afartaa dinba laysku xidhayo oo dib loo soo tuurayo, saasay u dhaqmayaan baa lacagtooda loo fasaxay, soomaad garan? Puntland oo dowladdii federaalka aqoonsan oo hantideedii ku bixisay oo difaaca waddanka qayb weyn ka ah, saddex meelood oo meel weeye Puntland haddaad u fiirsato. Xeebteedu waa 1500 oo kilomitir waa, ma garatay, iyo ka badan, soomaa garan? Xeebaheeda haddaan kuu tiriyo ugu yaraan waa 40 magaalaa ku yaala oo waaweyn baa xeebta ku safan, soomaa garan? Ammaankeeda gacantay ku haysataa, cashuurtay qaadaa, bangiyada all hay-adaha dowladoo dhan waa functioning, waa shaqaynayaan, caadi bay u shaqaynayaan, soomaa garan? Taas waxay kutusaysaa magaranaysaa cadaawad. Waxan waa cadaawad loo qabo dadkan, soomaa garan? Hortii dad isaga ka horreeya cadaawad u qaaday, ya dad isaga ka horreeyey baa cadaawad u qaaday, soomaa garan?
Loomana dhutin. Ma garatay? Somaa garan, waadna ogaan doontaa. Anigu waxaan aaminsanahay arrintani horta isagu wuxuu islahaa Puntland iyo SSC isku dhufo. Anigu waan ogaa, waan ogaa in aan SSC Xasan Sheekh aqoonsanayn, waan ogaa. Kitaab jaamaca baan gacan ku baraya inaanu weligii aqoonsanayn. Somaa garan, waan ogaa. Laakiin wuxuu rabay inuu saa u hayo hanging waxa la yidhahdo, inuu saa u hayo magaraysa carab laalaadin. Markuu rabo inuu shaambad ahaan u isticmaalana uu shaambada ku iyaga u yeedho oo magaraysa si wuxuu dastuurka ku sheegaya u marsado oo xildhibaanada meesha jooga ee dhowr iyo tobanka uu kaarka ka marsado, marka kalena uu soo daayo. Somaa garan, waxa weeye iska daa Puntland, SSC baan waxba u ogolayn oo aan magaranaysaa. Xamse wuu ka xishoonaya. Xamse waa nin xishooda, ma garanaysaa? Laakiin xishoodkana qaarkiis baa doqonnimo keena. Xamse waa nin waxay u yara egtahay Xamse inuu yara daacad yahay, laakiin de qof waxaa helay magaranaysaa aan xishoonayn oo labadiisa dhinac baan xaasaskiisii fadhiyaan oo gabadhiisa hortiisa fadhido oo seedigii xagga dambe ka fadhiyo oo wixiiba caa'ilo ka dhigtay, ma garanaysaa? Siduu ninkii la odhan jiray shaaca shire sheegaya, Xamar buu wuxuu u yaqaanaa, magaranaysaa, wadankii Xamar buu u yaqaanaa, caasimadii Xamar buu u yaqaanaa, dastuurkii wuxuu isaga qortuu u yaqaanaa. Yani ma yadra xaal, he knows nothing about the governing system. Yani waxa dowladnimada la yidhaahdo maaha wax magaranaysaa la iskala laabkaco. Waxani waa wax magaranaysaa bo waay, waa wax foundation bay u baahan tahay. Soo ma garan? Puntland waad aragtaa nidaamka ka muuqda, dowladnimada ka muuqata, way garanayaan. Waa wax lagu dhisay talo iyo aragti dheer, maxaan ku dhahdaa, vision leh, maxaan ku dhahdaa, istaraatiijiyad leh, maxaan ku dhahdaa, sida magaraysaa nimanka waqooyiga iska laablakace, magaraysaa shaambada iskaga dhuftay, magaraysaa dead end. Yani wadada wadooyinka qaar waxaa jira dead end la yidhaahdo, yani oo markaad iska qaado magaraysaa iska soo xidhisa haddaad 1 kilomitir raac, laakiin waa soo xidhisaa.
Aad iyo Haa, soo xidh walaal, soo gabagabay.
Marka Waxaan anigu aaminsanahay Xasan Sheekh inuu yahay khaa'in wadan, inuu yahay magaraysaa nin una malayn maayaba inuu dhammaysanayo, because maamulada gobolada, maamul goboleedada kalena wadada Puntland kusoo jirta bay kusoo jiraan.
dad badan baa khad ku jira.
Lianna waxa weeye Xasan Sheekh isagaa shaati toshay, magaranaysaa, nimanka kalena wuxuu rabaa inuu booska dhaafiyo oo rag saaxiibadii oo nimanka Damul Jadiid baxay ee criminalska, kulli waa criminals, waa criminals. Waad aragtay dad masaakiina oo degan guryihii dowladda Xamar, beesha Habargidir ha u badnaadeen, oo degan guryihii dowladda. Waan ogahay waa guryo dowladeed, hanti dowladeed waaye, laakiin shacabkii baahnaa iyaga baahi baa ku khasabtay. Baktiga mar baa lagu ogolaya inaad cunto. Dadkani waa dad Soomaaliyeed oo meesha deganaa aan waxba haysan. Isaga oo hantidaad aragtay haystabaa guryihii raba inuu qaato, isagii saaxiibadii Damul Jadiid. Somaa garan? Sharcigu marka sharciga dadka dulmo dadka masaakiintu qabanaya, isaguna waxa weye sharcigu ma qabanayo. Ya Xasan hadduu rabo dadka inuu toogto, maalmahan waxaa arkaysaa qofku soo qabanaya, kani waa hebel, waa la tooganaya. Isagaa idin laga bilaabo dilka, isagaa dambiile ah Xasan Sheekh, isagaa dil ah, he's criminal, ya traitor waa khaa'in wadan waa, dastuurkiibuu jabiyey lagu heshiiyey. Somaa garan? Eex buu ku jiraa. Somaa fahmin?
Aad iyo aad ku mahadcelinaya walaalo, aad iyo aad
Qabyaalad buu ku jiraa. Madaxweynihii ka horreeyey ee wadanka ayaa caddeeyey inuu qabyaalad ku jiro. Uma baahna evidence, uma baahna markhaati, it's witness. Waa qof kastaa ujeeda, adigaa ujeeda, ummadii Soomaaliyeed waa u wada jeedaa. Marka waa idin salaamaya walaal.
Aad baan kugu mahadcelinaya.
Salaamaya Garaadsan.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantahay. Salaamu calaykum.
Waad mahadsantahay walaal. Hay, walaal. Hay.